Naagta live ay ku jirtaa. Ya maxaa marka meesha faa'iido maa taal meesha? Ya qofta ayada waa la qaba, moogtaano inay macnaha ninka markay us jiifto oo kale inay macnaha live ay gasho, macnaha dhaqan kaas macnaha dhiirgelin miya ya?
Kudhowani magaceeda Liibaan Axmed, Liibaan Axmed waa.
Okay, su-aasha waxa waa kuma mas'uulka ugu weyn ee korinta carruurta, hooyo mise aabbo?
Aabe, sababtoo asaga wax dhan mas'uulka eh. Marka mas'uuliyadda waxay sii saaran tahay inuu carruurta iyo maamada wax dhan mas'uuliyadda waxay saaran tahay aabbaha, carruurtana asaga marka inuu korsho mas'uuliyadda ugu weyn ay kasay ka saaran tahay.
Niyo baraha bulshadu macnaha niyo saaxiib ma dhiirigeliyo, dhaawacaad waaye. Maxaa yeelay kul magaalo waa aragtay ciyaal yariisa saqjaanimo soo duubaya, Telegram ma furan. Waxaa leeyahay haweenkii markaa 6 saac camal markaa oo ku dhacda saacadda oo kale haddii TikTok gashid, waxaa waaye kala kicis waa lagu leeyahay. Waxaa leeyahay waa adi meesha waxaa waaye yaa qalbi jab iyo dhaqan xumaa meeshaas ku socota niyow, ma fahan? Marka waxaa waaye baraha bulshadu macnaha saqajaannimo leh maayna saa wax oo kale yaalo malahan. Waxaa yeelay Telegram oo la furaa lagu leeyahay. Waxaa wax telefonka lagu soo arka ayadoo waxaa la sameynaya baki oo caadi ah live eh waxaa la sameynaya, ma fahan? Marka hadda video hadda ugu dambe aragtay laba cunug walaa wiil iyo gabadh isla dhashay waa aragtay live ku jiraan, saqajaannimo ay soo waxaa soo arkeen mano telefoonada ka arkeen. Ciyaalka yariisa telefoon loo dhiibayan horta ayadana waaba ku halaabayaan mano. Marka waxaa leeyahay baraha bulshada aaladahan xilliga hore waxaa waay xilliga taarka nidaam xilligaasoo ku haysanaa. Waxaa waay waagi hore waxaa lagu imaana hebel hebel miyaha, hebel hebelaa kusoo wacay, taarkaa lagu fadhiyaa imaw. Waagi hore ha noo celi. Maxaa waay baraha bulshada waxaa waaye waxa lay dhayaacoy, saqajaannimo lee daba socoto. Waxaa waaye dhafarta, waxaa waaye dadaa ma baseexdan dad qaar haweenkii ilaa waxaa lay saacaddan soo khad isticmaal neerfoosleeb lagu qaadaa saaxib. Waxaa leeyahay marka baraha bulshada saaxib waxaa waaye dhib lee ku qabnaa, haddaan shakhsi ahaantay dhib lee ku qabnaa. Wax walba ujeednaa mana ya Telegram. War fiiri xabadaan qofan nin naaga qaba mogtahay, tusaale mis nin iyo naag waay, ninkaa ka dhacsan naagta live ay ku jirtaa. Ya maxaa marka meesha faa'iido maa taal meesha? Ya qofta ayada waa la qaba mogtaano inay macnaha ninka markay us jiifto oo kale inay macnaha live ay gasho, macnaha dhaqan kaas macnaha dhiirgelin miya ya? Marka waa ujeeda live isku difaacaan waa aragnay, ya live isku difaacaan markhaati ka ahaada kii oo daawad videos waa arkay. Marka niyo waxa waaye baraha bulshada dhib lay ku qabnaa niyo. Waagii hore loo xidhay taarka 00 ma ujeedaa meeshaas lagaa soo wacay haa ninkeen camal halo halo ana loo celiyo.
Waa dhawaay, magacay Cabdiraxmaan waaye.
Su-aasha waxa waaye waa kuma mas'uulka ugu weyn ee korinta carruurta, hooyo mise aabbo?
Aabbo waaye, saas leeyahay ani ahaan. Qofka ugu muhiimsan reerkana aabbaa waaye. Qoleen mas'uuliyadda aabbe maadaama ay saaran tahay, banaanka saa aadaya soo shaqeynayo, wax walba asaa keenaya. Maamada guriga joogtaa iyada waa korinaya cunugan, laakiin qofka ku dhididaayo, rafaadka soo maraayo oo xataa ka fikiraayo beri, xataa markuu shaqada joogo mishaarka markuu soo dhaco, qofka ugu horreeya ka fikiraayo ilmihiis waaye. Mas'uuliyadda ugu weyn asay saaran tahay aabbahan waan leeyahay. Adaa mudan taliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.